Buuggan maanta aad daahfuraysaa muxuu ka hadlayaa?
Buuggan wuxuu ka hadlayaa sida ka muuqata oo magaciisa habdhaqanka bulshada iyo hanaanka dowladnimada. Wuxuu ka hadlayaa laba shay oo ah bulsho oo ah dad meel wada degan oo ay dani ka dhaxayso, iyo baahi ay bulshada qabto oo ah dowlad. Ujeeddaduna waa inuu helo sida ay isu dabooli karto. Macnuhu waa maxay? Bulsho waxay doontaa ahaatee sidee bay ku noqon kartaa dowlad ama ay ku heli kartaa dowlad ay ayadu u baahan tahay? Tusaalaha oo bixinaya waxaa weeyaan laba shay: waa ahaasho oo bulshadu ay tahay wax ummad ay tahay, iyo baahi ay qabto oo ah dowlad, siday isu dabooli karaan. Intaasuu ka hadlayaa buugga.
Dhaqankaad soo qaadatay, waxaad soo qaadatay taariikhdii Soomaalida, waxaad soo qaadatay siyaasadda. Waxaan filaya dhinacyo badan buu taabtay buuggu. Xagga dhaqanka oo kale maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta dhinacyadu taabanaya kulli waa waxay bulshadu waxa ay tahay ka mid tahay. Dhaqanka waxaa weeyaan Soomaalidu dhaqanku horta waa nolol habnololeed ummada ay leedahay oo ay ka soo xigatay tii ka horreysay, taasaa dhaqan la yidhahdaa. Marka Soomaalidu inta badan dhaqanka waxaynu ka naqaanaa dharka iyo heesaha unbaynu dhaqan u naqaanaa, laakiinse waxaa jira dhaqan intaa ka dhumuc weyn ama ka xidada dheer oo ah hoggaanka, kaasoo ah midka aynu baabi'inayno ilaa iyo gumaysigu markuu waddanka yimid, kaasoo ah waxa meesha halkaana dhigay oo ah inaynu ku tumanayno dhaqankeennii oo aanu baabi'inayno siiba hoggaanka iyo habdhiska bulshada. Kaas wey wax buugga aad u taabanayo.
Waa tahay, Soomaalidu 30kii sanne ee u dambeeyey iyo sannado ka horreeyeyba waxaad yar moodaa in ay dib u dhac badani ku yimi. Maxaa sababay baad is leedahay maanta in ay Soomaalidu xataa madaxweyne ku heshiin waayaan?
Wallahi niyahow, buuggan siduu sheegayo waxaan isleeyahay anigu 30 sano arrintu horta way ka weyn tahay. Anigu waxaan geynayaa maalinkii la hiigsaday oo la damcay Soomaaliya in laga dhigo isku dowlad ayagoo dadku kala qabiil ah, laguma guulaysan, ilaa haddana laguma guulaysan. Marka waxay ila tahay ani su-aasha buugga aan qabo waxay tahay, maxaa madaxweyne loogu heshiin waayey? Waxaa igala horreysa horta madaxweyne ma loo baahan yahay? Soomaalidu ma madaxweyne u baahan tahay mise hoggaan? Anigu buuggan waxaan qabaa Soomaalidu sababta madaxweyne loogu heshiin la'yahay waxay tahay madaxweynaha ma looba baahnaynba, ee waxaa loo baahan yahay hoggaan ka duwan madaxweynaha. Saa daraaddeed madaxweynuhu waa wax dhaqanka yimid, wuuna hirgeli waaye. Hadda waxaynu u baahannahay inaan helno hoggaan kale oo ka duwan madaxweynaha. Ma aha Soomaalida in la yidhahdo maxay madaxweyne u yeelan weyde ugu heshiin weyde, waa in la yidhaahdo maxay Soomaalidu madaxweyne u yeelanaysaaba. Anigu dhankaasaan u arkaa, sababtoo ah madaxweynuhu ma aha baahideenna khasabka ah, ee baahideennu waxay tahay hoggaan iyo inaan helno. Sidaa daraaddeed waa inaynu nidhaahno annakoo kala qabiil ah sidee baan u noqon karnaa isku dowlad? Ee ma aha inaynu dhahno qabiilka aan baabi'ino. Lidaa haddaan qabiilka xataa baabi'in lahayn wax kala abuurmi lahaa, laanno Colombia 50 sano ay dagaalamaysaa, qabiilna ma aha. Kuuriya way dagaalamaysaa, qabiil ma aha. Ukraine way dagaalantay, qabiil ma aha. Idan Iiraan iyo Ciraaq way dagaalamayaan, dagaal baa ka jira mid walba, qabiil ma aha. Qabiilku ma aha cudur ee waa ahaansho, dowladduna waa baahi. Saa daraaddeed waxaan kusoo qaadan karaa tusaale. Ilahi subxana wataala Qur-aanka markaas wuxuu noogu sheegaa mathal wax la yidhaahdo. Tusaale marka waxaan kusoo qaadanayaa aan hadda bixinayay oo ka mid ah telefoonkan. Sidaad aragto telefoonkan waa magac buu leeyahay, Samsung baa la yidhahdaa. Soomaalida waxaa ka soo qaadaa telefoonkan inay tahay, leanno telefoonno badan baa ka duwan, Nokia ka duwan, mid kalaa ka duwan, iPhone baa ka duwan. Telefoonkan waxaa ku jira program. Soomaaliya waa telefoonkan oo kale, waxaa ku jira program la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirif iyo Midgaan iyo Tumaal iyo Barjareer iyo magacyaasa ku jira. Okay, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad. Dowladdu waa galkan oo kale, waa baahi. Telefoonkan iyo galkan waa isu baahan yihiin, laakiin su-aashu waxay tahay marka ma galkaa telefoonka la eg mise telefoonka galka la eg? Haddii aynu nidhaahno telefoonkan aanu gal kala gelinno oo uu geli waayo, maaha inaanu telefoonka jebinno si uu galka u la ekaado. Soomaalida waxay samaynaysaa waa cagsi. Waxaa nagu dagaalamaya laba kooxood. Marka ay hirgelin waayeen hanaan dowladeed Soomaalidu leedahay, ayaa waxayna leeyihiin galkan dhex gala. Galkana Soomaalidu ma geli karto. Nin wuxuu sitaa gal telefoon uu ka keenay, gal uu ka keenay reer galbeed, midna gal uu Carab ka keenay. Soomaalida waxaa lagu khasbayaa inay noqdaan waxaysan ahayn. Waxaa lagu leeyahay galkan gala, haddaad geli weydaanna mid wuxuu ku leeyahay wadaadku wuxuu ku leeyahay Ilaah baa idin carooda, waad xuntihiin. Kii kalena wuxuu ku leeyahay mee reer baadiyaa tihiin oo qabiil baa tihiin. Labaduna sax ma aha. Waxaa saxa inay Soomaalidu hesho galay ayadu leedahay. Ninna ma oran karo intaad dukaan tagto oran maysid galkan telefoon lag isii, galku asal ma aha. Saa daraaddeed waxaa khaldani waa dowladda amase ma ahe hanaan dowladeedka. Waa inaynu baranno in uu jiro hanaan dowladeed ee uusan jirin dowlad keliya aysan jirin. Soomaalida waxay ku leeyihiin dowlad baa la diido. War dowladda la diido waa tee? Ma hanaan dowladeed baa la diiday mise dowlad oo dhan baa la diiday? Insaanku dowlad ma diidi karo, leanno asalkiisu waa xayawaan wadaru noola ah. Insaan dowlad diidi kara ma jiro, asal wuubu samaysaba inuu dowlad noqdo, laakiinse wuxuu diidi karaa hanaan dowladeed aan ku habboonayn. Marka la keeno hanaan dowladeed aan ku habboonayn, waxay ka mid tahay kaba aan kula ekayn.
Idan ma aha inaan ku idhahda cagtaada go si kabahan aan ku keen ay kula ekaadaan, isma keenayso.
Haddii aad soo gabagabayso, buuggan halkee laga heli karaa?
Buuggan horta laftiisa waa buug yare ama booklet weeyaan. Waan soo gaabiyey, buug weyn baan ka soo gaabiyey. Mana iibiyo. Xaflada waxaan qabtaa sidan oo kale ayaan waxaan qabtaa munaasabada, munaasabadaasaan ku qaybiyaa, dadkana waan siiyaa. Meelo badanna waan soo maray. Dee waxaan soo maray Nairobi baan ku bilaabay, Garoowe, Gaalkacyo, Kismaayo, Muqdisho, kulli waa soo wada maray, waan ku qabtay. Haddana Yurub baan ku qabanayaa meelo badan. Marka saas way ujeedadeedu. Ujeedadeedu waa Soomaalida inaan tuso inuusan qabiilku cadow ahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanso yar oo qabiilka ah. Anigu waxaan aad uga helaa dadka, waxaan la yaabaa Soomaalida ku odhanaya qabiil baana dilay. War qabiil kuma dili karo, qabiilku waa adiga. Marka dadka ayaga sababta keenaysa inay dhahaan waxaa waye maskaxdooda ka caajistay, waxay garan la'yihiin ayagoo kala qabiil inay wada noolaadaan. Saa daraaddeed waxaa si fudud eedda loo saaraa wax qabiil la yidhaahdo si maskaxda loo curyaamiyo. Marka qabiilku wuu la hadlay Soomaalida, wuxuu yidhi waxaan ahay qabiiloo sida aan anigu qabo adinkaa qarriban oon garan qaabka nolosha eh, anigu qalad gaara maan lihi, kama liita qayrkay. Afar iyo bar qayb ihi qaamuuskayga kuma taal, 4.5 qabiil ma yaqaan. Afar iyo bar qayb ihi qaamuuskayga kuma taal. Qarannimo ma diidani, hadalkiinan qadafka ah qaansheegadkiinana qaati baan ka taagnahay. Markaan qareen baan u baahnahay iyo qaali dacdoo dacwadeeda qaadee, qoom yaho wareersani horta qalinka soo qaad, buuggana bal soo qabo, dhowr qodobna iga ho. Qarniyadii horee tegey, aadmigii isqoonsaday, qaska maanta weli jira, maxaa qoorta ii suray? War Qaabiil maanigaa idhi qudhagoo walaalkaa u soo diray quraabkii, bamamkii iyo qumbuladii Hiroshima lagu qubay, qayb miyaan ku leeyahay? Quwadihiisba haystee Hitler hoorka kaga qubay dagaalkii qaboobaa maaniga qorshayn jiray? Qaylada Ukraine iyo qaxootigan adduunyada, bari dhexe qulqulatada, quusta nabadda laga yahay, maanaa lay qabsanayaa? Qabqab dhaafay weligii ma qabiil unbuu noqon, maanaa qaybshay Kuuriya? Qoom yaho wareersan. Qodob kalena wuxuu yahay, horta haddii aad qabiilkiyo kala qolada diidaan, qaran wada mataano ah oon wax qaybiyaa jirin, qaadirkeen ma uumine, diin laysku qabayoo laysku quursay midabkee maxaad qaadanaysaan? Qolof basal haddaan ahay yaa qaawi kugu yiri? Soomaalida waxay ku leeyihin qabiilku waa basal oo wuu fiiqmaa. War cid walba basashaasi haysataa, midabku wuu fiiqmaa, diintu way fiiqantaa, laakiinse qabiilku wuxuu ku leeyahay basal haddaan ahay maxaad ii fiiqaysaa, maaseeda igu haysatid? Marka saa daraaddeed qabiilku khalad ma lehe, hanaan dowladeedka khaldan oo ah mid aan la socon karin qabiilka. Qabiilku isdifaacaya. Marka waa mahadsantahay.